Ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan ayaa howlgal ay fuliyeen waxay ku soo furteen 65 qof oo ahaa tahriibayaal oo afduub loogu haystay gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee Kasaala. Dadkani ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana ay ahaayeen tahriibayaal doonaya in Suudaan ay kasii gudbaan oo ay gaadhaan waddanka Liibiya, sida uu sheegay badhasaabka gobolka Kasaala, Al-Saadiq Maxamed Al Asraq. Waxaana uu sheegay in howlgalka oo laga fuliyey gobolkiisa oo xuduud la leh dalalka Eritrea iyo Etoobiya, sidoo kale lagu soo qabtay baabuur laga dhacay gudaha Suudaan. Kooxda budhcadda waxa uu sheegay in gacan adag lagu qabtay oo sharciga la horgeyn doono. Bishii horena hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan qaxoontiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa waxay sheegtay in 321 qof oo kasoo kala jeeda Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya lagu soo furtay howlgal laga fuliyey gobolka Kasaala oo afduub loogu haystay. Gobolkaasi ayaa waxa uu xarun u yahay kooxa budhcad iyo magafayaala oo dadka tahriibayaasha ah qafaasha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.